الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Darsigana maantay wuxuu ka bilaaban aayadda 111 min suurati Alancaam. Walow annanaa annagu nasalnaa haddaanu soo deji lahayn ilayhim ilalkufaari gaalada intii ka ah almalaa'ikata haddaan u soo deji lahayn, oo wakallamahum kufaarta almowtaa kuwii dhintay ay la hadli lahaayeen inta lasoo nooleeyo, oo waxasharnaa calayhim kufaarta dushooda aan ku soo jamci lahayn kulla shay-in shay kulligii, qubulan caddaanna aan u soo jamci lahayn, si toosa ay indhahooda ugu arki lahaayeen. Maa kaanuu kufaartu ma ayna ahaadeen liyu'minuu inay rumaynayaan waxa laga rabo inay rumeeyaan, ilaa an yashaa'a Allaahu Ilaahay inuu doono maahane isagu iraadeeyo. Walaakina akharahum akhara almu'miniin, laakiin mu'miniinta badankooda yajhaluuna xukumkaa oo ah inayna waxba ku qaadanayn aayaadkay dalbahayaan haddii loo keeno, jaahil ayay ka yihiin. Aayaddu waxay xiriir la leedahay ama munaasabo darsigeennii hore aayadihii ugu dambeeyey. Mushrikiintii Maka joogay way dhaartaanoo waxay yidhaahdaan, waxa aan codsannay oo doonayno haddii nala siiyo Ilaahay waa rumaynaynaa. Marka mu'miniin badanu waxays yidhaahdeen, waa kuwaan dhaaranahayoo leh wax waa qaadanaynaa haddii nala qanciyee, amay roon tahay in la qanciyo aayadaha ay dalbanayaan loo soo dejiyo la tuso. Kolka Ilaahay waa ka jawaabo. Marka koowaad, Nebi Maxamedow, waxaa ku tidhaahdo innama alaayaatu cinda Allah, aayaduhu Ilaahay agtiisay ka yimaadaan, Ilaahay baa maamulo ku tasarufa. Awooddayda iyo xilkayga ma aha inaa aayad mucjisaa idiin keeno, idiin soo dejiyo, idinkula xisaabtamo. Arrintii ahayd damacii mu'miniinta ma aayad loo soo dejiyana, Ilaahay waa ka jawaabo, ma ogidiin, laydimana sheegin haddii aayadaha loo keeno inaysan rumaynayn. Waa sidaasuu leeyahay aliah, anaa idiin sheegahaya, wamaa yushcirukum annaha idaa jaa'at laa yu'minuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sii daray Qur-aanka awala maratin markii la soo dejiyey oo loogu yeeray, sidii quluubtooda iyo indhahooda looga jeediyey oo ay diideen oo kale uunbay u diidahayaan oo quluubtooda looga leexinayaa aayadahana haddii lasoo dejiyay mucjisada ay dalbanayaan. Marka faraha ka qaada, waxba yaynan murug idinku hayn iyo welwel, aayaad waxba kuma qaadanaya. Arrinkaasaa weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sii bayaanayo, wuxuu yidhi: walow annanaa annagu nasalnaa ilayhim ila alkufaar ama ila almushrikiin waayo almalaa'ikata, malaa'ig haddaan u soo deji lahayn. Waxyaabahay dalbadeen maxaa ka mid ahaa? Lowlaa nusila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiiran. Muxamed hadduu rasuul Ilaahay soo dira yahay, maa malag loo soo dejiyo nadiira oo yidhaahda waa runtii, waa saac, sidaas waxaa weeye ugu aq akhriya. Ilaahay wuxuu leeyahay xataa malaa'igta ay dalbadeen haddaan u soo deji lahayn oo wakallamahum kufaarta almowtaa kuwii dhintay ay la hadli lahaayeen inta la soo nooleeyo aabbayaashoodii hore, awoowayaalkoodii hore, oo ayaga dalabkooda waxaa ka mid ahaa fa'tuu biaabaa'inaa in kuntum saadiqiin. Soo maahan aayad Qur-aan? Aabbayaasheennii waa hore dhintay noo keena oo soo nooleeya, waa idinka bacfiya wax sheegaye, bal ayagu ha soo noole aan aragno, markaasaan rumaynaynaa. Marka wuxuu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala haddii inta lasoo nooleeyo oo codsigooda loo raaco ay la hadlaan oo yidhaahdaan waxa weeye waa tanaa Maxamed, waa runtii, waa haddii Ilaahay ku ronya, ay indhahooda ku arkaan. Midda saddexaad oo waxasharnaa calayhim kufaarta dushooda aan ku soo shirino, ku soo jamcinno kulla shayin.
Kulla shayin min alkhalaa'iq xataa haddaan u keenno, yaa khalaa'iqdii, bahalladii iyo xoolihii iyo wax alla waxa Ilaahay abuuray haddaanu soo shirinno oo soo agdhigno, qubulanna aan u soo jamcinno. Qubulan waa mucaayanatan iyo wa mushaahadatan, si caddaan ay indhahooda ugu arkaan wa ya qubulan ay mucaayanatan wa mushaahada. Mucaayanatan waa ku fasirayaa shaarixa Jalaaleynka markaa fiiriso. Laba tafsiiroo kale culimmadu ku sheegaan. Qubulka hadda waxaan ka dhignay masdaro ogow oo bimacna almucaayana walmushaahada ah. Macno labaadaa jiro ah, qubulku waa jamcu qabiilin, qabiil oo ah bimacna aljamaaca. Macnuhu muxuu noqonayaa marka? Qubulan xaal uu yahay kulla shaygaasu jamaaco jamaaco iyo guuto guuto, jamaacadii masasku inta ay socdaan, jamaacadii waxa weeye waraabayaalka iyo dhurweyga inta la marsiiyo, jamaacadii kaloo ariga inta uu maro. Qubulan waa fawjan fawjan, sida aad arkayso sharaxu waa kuusii sheegayo, ayagoo jamaaco jamaacaha guuta guutaa aan soo shirino macnaha ashyaada ah. Tafsiirka ugu dambeeyo saddexaad wuxuu yahay qubul waa jamcu qabiilin, qabiil bimacnaa kafiil. Kafiil iyo qabiil iyo damiin iyo waxaasoo dhan waa isku mid, mid kafaalo qaada. Qubulan xaal uu yahay kulla shaygaasu, macnaha kulla shay markii le waa wax badan suma, kuwa kafaalo qaada oo u kafaalo qaada bisidqi Muxamadin waalqur'aani, Nebi Muxamed iyo Qur'aanku inay run yihiin oo sax yihiin. Ashyaadoo dhan inta u keenno hadday u kafaalo qaadaan, maa kaanuu ma aynan ahaanin mushrikiintu liyu'minuu inay rumaynayaan. Fii cilmillaahi yaa waxaa ku dhaqay inaysan rumaynayn. Marka iska dhaafaa la leeyahay nebiga, rajaha ka qabin kuwaa iimaankooda. Mu'miniinow, idinkuna calooshiinna ka duubta oo ka xirta, rumay maayaan, aayado waxba kuma qaadanayaan. Ilaa an yashaaa Allaahu, Ilaahay inuu doono maahana iimaankooda, markaasay rumay karaan. Haddii Ilaahay iimaankooda doono iraadeeyo uunbay rumay karaanoo mu'miniin noqonayaan. Laakiin haddaan Ilaahay doonin subxaanahu wa tacaala, ayaguna aynan rabin oo isa u socon iimaanka iyo xaqa loo caddeeyey, aayado loo soo dejiyey iyo dad dhinta lasoo nooleeyo la sheekaysta, aabbayaashoodii hore oo loo keeno, waxba kuma qaadanayaan. Waa marka sabarsiin iyo dejin iyo qancin Ilaahay uu nebiga inta ugu horreeya uu ka qancinayo mu'miniinta. Walaakina akharahum, laakiin mu'miniinta badankoodu, yajhaluuna waa ka jaahil daalika xukunkaas, macnaha cadama iimaanihim, inaysan rumaynayno aayadaha waxba ku qaadanayn. Mu'miniinta badankoodu jaahilay ka yihiinoo ma oga, sidaa darteeday leeyihiin ma aayada loo soo dejiyo. Horaan u dhigna marka mu'miniinta u celino damiirka. Tafsiir labaad waa jiraayo, walaakina akharahum akthara alkufaar yajhaluuna, kufaarta agharkoodu waa jaahiliinoo waxay ka jaahil yihiin aynan ogeyn haddii aayadaha ay codsadeen la soo dejiyo ay rumay waayaan halaag inuu daba joogo ka dambeeyo oo aan adduunyada lagu waarinayno baaba'ahayaan. Taasay jaahil ka yihiin, kolkaasay dalbanayaan cadaabka ay aayaduhu xambaarsan yihiin. Markay rumaydiina hadday ogaan lahaayeen, codsiga iyo dalabka ah aayad ha la soo dejiyo, mucjisaha naloo keeno dalbadeen maba kama soo bixin. Wakadaalika sidaasoo kale, sida kuwaan ree Maka ah aan cadow kaaga dhignay, saasoo kale ayaan jacalnaa u yeelnay likulli nebiyin, nebi kulligii, caduwan cadow aan ugu yeelnay, shayaadiina alinsi waaljinni, insiga iyo jinniga shayaadiintooda ayaan caduwan oga yeelan. Likulli nebiyin waa laga bedelay macnaha. Yuuxii xaal bacduhum shayaadiinta qaarkood ilaa bacdin qaarka kale uu waxyoonayo, zukhrufa alqowli, qowlka midkiisa la sharxay oo la qurxiyey uu u waxyoonayo, Muxuu ugu waxyoon? Guruuran liajli guruurin, dagid darteed, dadka inay qalbiga ka xadaan oo ku dagaan oo ku fitneeyaan darteed ugu waxyoonaya. Walow shaaa rabbuka, nabiyullaahi Muxamedow, Rabbigaa hadduu dooni lahaa kuwaas inaysan isu waxyoon, maa facaluuhu, iixahaas ma ayna sameeyeen, laakiin Ilaahay baa doonay. Fadarhum, kufaarta ka tag, hum ayaga iyo wamaa shayga yaftaruuna ay been abuuranayaan, labadaba faraha ka qaad, isaga dhex baxow. Weli waa tasliye iyo dejinta Ilaahay uu nabigeenna dejinayo sala allahu calayhi wasalam. Suuraddu waa suura makiya. Gaaladii reer Maka, weliba nimankii madaxda ahaa, cadowga koobaad oo rasuulka ka hor yimid oo ku taaganay noqdeen. Marka Ilaahay nebiga wuxuu barahayaa, haddii reer Maka ay acdaa kuu noqdeen, odayaashii waaweynaa ay kaa soo horjeesteen, waa sunnada Ilaahay oo fii khalqihi wey, wax soo jireene, wax adiga lagugu bilaabay ma. Nebigii ugu horreeyo risaalada iyo waxyiga uu wada lagula cilooba adiga ma ahayd. Nebi kastoo Ilaahay soo diro, sidaas adiga ay cadow kugu noqdeen reer Maka uun baan asagana cadow ugu yeeli jireen oo cadow ugu hor imaan jiray. Cadowgaas oo ka kooban insi iyo jinni labadaba, shayaadiin alinsi waljinni. Shaydaanka waxaa leeyahay kol ashayaadiin waa jamcu shaydaan, kullu mutamarid caatina leeyahay, mutakabir, mid kastee madax adag oo macangaga oo insiga iyo jinniga ka mida, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaasba uu ku fasiray, kaasaa shaydaan la yidhaahdaa. Marka shayaadiintaas ayaa ka soo horjeesa jiray xaqdiidada badan, adigana way kaa soo horjeesteenoo sunnada Ilaahay oo fii khalqihi ahaatay weeye. Iska sabar oo dulqaada, waa lagaga horreeyey. Wakadalika, sidaasoo kale, kamaa jacalnaa haaulaa'i, kuwaan oo kufaaru Maka ah, acdaa'aka, sidaanu kaaga uga yeelnay ayaan jacalnaa likulli nebiyin, nebi kulligii waxaan ugu yeelnay caduwan, cadow ka soo horjeeda oo aan arki karin. Shayaadiina alinsi waaljinni, insiga iyo jinniga shayaadiintooda ayaan cadow uga dhignay. Oo markaasu jacala waa bimacnaa sayara, mafcuulkii koobaad waa shayaadiin alinsi waaljinni, caduwanna mafcuulkii labaaduu noqonayaa. Macnahaas icraabkaasaa ugu dhow, macnaha fahamkana ugu sii dhow, oo shayaadiin alinsi waaljinni ayaa kaa soo horjeeda oo cadowga koobaad ku ah. Nebi kastoo Ilaahay soo dirana cadowga koobaad shayaadiin alinsi waljinni ayaa u ahaa jiray. Waa sunno Ilaahay oo hore u dhacday. Yuuxii xaal bacduhum, shayaadiinta qaarkood, ilaa bacdin, qaarka kale uu u waxyoonaya, zukhrufa alqowli, qowlka midkiisa la qurxiyey. Shayaadiintii oo jinniga kuwa shayaadiinul insiga u waxyoonayaana wax u sheegayaan, shayaadiinul insigii shayaadiinul jinnigay wax u sheegayaan, way isku waxyoodaan, way iswaswaasiyaan, way iska had amar qaataan labada qoloba. Oo sida jinnigu uu shayaadiin u leeyahay wax duufsado oo wax fasaadiya, ayaa insiguna shayaadiin u leeyahay ahlu dalaala oo ahlu baadila oo gaaladii ay ugu horeeyaan. Weliba culimmada markii kutubta mufasiriinta la fiiriyo waxay leeyihiin shayaadiinul insiga ayaa ka daran shayaadiinuljinni. Maxaa yeelay haddaad tacawud la timaado, Ilaahay ka magan gasho, waa xijaab, waa kaa xijaaban yahay shaydaanu jinni. Aadaanka haddaad ku dhifato, waa ka la yidhi xadiisku kusoo aroorto, waa cararaya, waa tiya iqaamadaad wax badan uunbaa isaga celi kartaa walow aadan u jeedin. Laakiin shayaadiinul insi meel kaama jiraan, intay fafadhiyaan weligood haddaa ku adintid xagga xagga uma socdaan, way ka dhib badan yihiin. Waxay isu sheegaan marka zukhruf alqowl, macnaha alqowl almusayan waay, qowl la qurxiyey oo malab aad u malaysay, la sharxay, korku ka sharxan yahay, laakiin waa baatil. Ya baatil moogta, haddii waxa weeye qorigaan haddaad mariso dahab, mariso dhaldhalaal, maxaa loo malaynaa? Waxaa la isleeyahay waa dahab wey, kama dambaysu baggaa lagula carara. Maca daalika waa qori ama alwaax weeye waxaan dusha laga dharoobay. Hadalka ay isu waxyoonayaan oo isu sheegahayaan markii islaamka iyo ehelka iyo mu'miniinta ay dhibahayaan, Daahirkiisu aad u qurxoon yahay, laakiin waa baadil, hoos uunbuu saxare camal uga dhigmaawe usoo urahayaa. Ciladuna waa tana, way badan tahay. Quruurana ugu horeeya, walitasqaa, waliyardawhu, waliyaqtarifuu, saddexdaa cilowa. Quruuran liajli guruurin, dagid darteed ayay isugu waxyoonayaan zukhruf alqowl, hadalkaa la qurxiyo, la sharxo, la bambuuniyey. Dadkay dagahayaan, muuminiintii iyo atbaacdii nebigay rabaan inay dagaan oo fidneeyaan oo qalbiga ka xadaan oo ku khaldaan hadalkaa musayanka ah oo sharxan. Walow shaaa rabbuka, rabbiga hadduu dooni lahaa inaynan isu waxyoon oo baadilka aynan isku sheegin, hadda Ilaahay baa karsiiyey. Hadduusan Ilaah hadduu dooni lahaa inaynan isu waxyoon, maa facaluuhu, iixahaas, al-iixaa almadkuur damiirka u celi, ma ayna sameeyeen. Laakiin Ilaahay baa iraadeeyey, Ilaahay baa doono. Adduunku sidiisa waa daarul imtixaan, xaqaa la caddaynayaa, qofna lagu qasbi maayo xaqa qaado. Marka bal in la ogaado cidda xaqa qaadanaysa markii loo bayaaniyo iyo cidda kale uunbaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala say rabaan inay yeelaan ayuu Ilaahay u iraadeeyey, u fududeeyey. Walow shaaa rabbuka maa facaluuhu, iixaha ma sameeyeen. Fadarhu, mushrikiinta ka tag, iyo wamaa shaygii ka tag, yaqtarifuuna ay kasbanayaan oo gurubsanayaan. Ayaga iyo waxay gurubsanayaan oo kufriga ah oo dunuubta ah, qowlka musayanka iyo wixii la halmaala ay ku samaynayaan oo ka kasbanayaan dunuub ah, faraha ka qaad. Ilaahay baa kula xisaabtamaya, xilkaaga ma aanta. Iyo walitasqaa, inay u dhag raariciso, ilayhi ila alqowli almusakhraf ama ilayhi ilaa zukhrufi alqowl, afidatu aladiina, kuwii quluubtooda inay u dhag raariciso darteed ayay isugu waxyoonayaan. Laa yu'minuuna, kuwaasu aan rumaysnayn, bilaakhirati, aakhiro aan rumaysnayn. Iyo waliyardawhu, kuwa aan rumaysnayn aakhiro, hu zukhrufulqowlka inay ku raali noqdaan, horay ka qaataan. Iyo waliyaqtarifuuhu, haddana inay kasbadaan kuwaan shayaadiinul insi waljinni ay inta raacday, maa shay inay kasbadaan darteeday isugu waxyoonayaan. Hum shayaadiintu muqtarifuuna ay yihiin kuwo kasbanayo dunuub ah, si lagu jaaseeyo. Inay zukhruf alqowl isu waxyoodaan shayaadiinul insi waljinni waxay leedahay asbaab dhowr ah. Sababka koobaad waa quruuran, dadkay rabaan inay ku dagaan oo ku fidneeyaan oo mu'miniinta haddaa ku waswaasiyaan oo diintooda uga leexiyaan. Sababka labaad wuxuu yahay kuwa aan aakhiro rumaysnayn oo gaalada ah ayaa u dhag raaricinaya oo ku qanacsan oo dhegaysanaya, horena ka qaadanaya. Sababka saddexaad wuxuu yahay waliyardawhu, ayagaa ku raali noqonaya. Macnaa raalliga ku noqon waxaa leeyahay baxthi samayn maayaan, taftiish ma laha, niqaash ma le, ahlan wa sahlan oo iska qaadanaya. Waa kuwan aladiina laa yu'minuun yardawhuda damiirku u laabanaya, macnaha waawdaas. Sabab afaraadna waa jiraayo, waxaa la rabaa waxaan wax alla wixii dunuuba inay uruursadaan si qiyaamaha loogu jaazeeyo, aakhiro looga amaal mariyo, maadaama xaqii ay diideen. Horta dembigu ha wata, wuxuu hawas iska wataan wey. Intaas oo sabab waa afar waay. Ayadan dambaa saddex sabab sheegaysa macna. Marka walitasqaa waxay ku cadfan tahay macnaha gadaal aadamiya waliyaqtarifu ma hum humtaana u jeeda. Marka waxaa walow shaaa rabbuka maa facaluuhu fadarhum, ka tag, hum mushrikiinta iyo wamaa iyo ladii kii yaftaruuna ay been abuuranayaan. Humta dambe aan ku satray ujeeda macnaha ayaga iyo waxa ay been abuuranayaan oo Ilaahay ay ka sheegayaan, rasuulka ay ka sheegayaan, diinta ay ka sheegayaan ku aadanoo been abuurkaa, faraha ka qaad, Ilahay isagaa ku amaalmarinaya. Iyo walitasqaa quruuran ay isu waxyoonayaan dagi darteed, iyo walitasqaa ilayhi zukhrufal qowlkaas afidatu ladiina kuwii quluubtooda inay u dhag raariciso darteed, laa yu'minuuna kuwaasu aan rumaysnayn bilaakhirati, iyo waliyardawhu kuwa aan rumaysnayn hu zukhrufal qowlka inay ku raalli noqdaan darteed, Iyo waliyaqtarifuu, inay kasbadaan oo shaqaystaan, waa shayaadiinu linsi waaljinni, maa shaygii hum ayagu shayaadiintu muqtarifuuna ay yihiin kuwo kasbanaya oo min adunuubi ah, oo fa yucaaqabu calayhi, markaa lagu ciqaabo aakhira hadday gaaraano. Afa hayr Allaahi, ma Ilaahay hayrkiiyaan abtaqii dalbaa, xakaman xaal uu yahay xaakim wax kala saara miyaan dalbahaya Ilaahay hayrkii? Wa huwana xaal Ilaahay alladii allihii uu yahay miyaan hayrkii xaakim u dalbahaya, anzala Allahaasu ilaykum idinka idiin soo dejiyey alkitaaba, kitaabka Qur'aanka, mufasalan xaal uu yahay mid la kala bixbixiyo bayaansan oo xaqa iyo baadilka caddaynayo, ishkaal uusan ku jirin idin soo dejiyey. Waaladiina kuwii aataynaahum kuwaas alkitaaba aan siinay yaclamuuna way og yihiin annahu kitaabku munazalun inuu yahay ama munzalun, takhfiif iyo tashdiid labadaba, munazalun inuu yahay kitaabku mid la soo dejiye min rabbika, Rabbiga xaggiisa laga soo dejiyey, bilxaqi, xaq xaal uu ku dheehan yahana Rabbiga xaggii laga soo dejiyey. Falaa takuunanna ha ahaanin oo ahaanin Nabiyullaahi Muxamedow min almumtariina kuwa shakiya kitaabka xaqnimadiisa ka shakiya, ahlu kitaab inay og yihiin inuu xaq yahay ka shakiya ha ka mid noqon. Annagaa naloo jeedaa, tacriid ayaa leeyahay, sarbeeb wey waxa la sarbeebay hadalka loo wadaa waa annaga, rasuulku marna ma shakinayo. Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa axkamu alxaakimiin, inta wax xukmisa Allah ugu cadaaladda toosan oo ugu xukunka wanaagsan waa. In marka Ilaahay hayrkii la caabudo, Ilaahay hayrkii subxaanahu wa tacaala axkaam iyo wax badan loo xuguntamaa, waxay noqonaysaa in Ilaahay wax lala simi karo noqonaysaa. Marka ma Ilaahay hayrkii baan anigu xaakam ka dhiganaya oo xaakima u dalbaya? Maya wey, maba suurowdaba wey. Ilahay isaga axkamulxaakimiina. Midda kale, Ilaahay kitaabka Qur-aanka ayuu idiin soo dejiyey haddaa addoommihii tihiin, asagoo mufasala oo xaq iyo baadilba ay ku kala cad yihiin. Asagaa marka mudan raacid wey. Qori aan waxba soo dejin, xaq iyo baadil kala caddaynayn, asagii in la subkoo laga shaqeeyo u baahan, miyaan anigu xaakim ka dhiganaya oo raacaya? May, anoo Ilahaas haysta wey oo aaminsan wey. Afa khayrallaahi, ma Ilaahay hayrkii baan abtaqii dalbahayaa, xakaman xaal uu yahay hayrkaasu midkii xaakima oo qaadiyan baynii wa baynakum, aniga iyo idinka dhexdeenna na kala xukminaya, ma Ilaahay hayrkii baan u dalbahaya oo ka dhigaya xukumtamaya? Maya wey. Wahuwa xaal Ilaahay alladii allihii uu yahay miyaan hayrkii xaakim ka dhiganaya, anzala ilaykum idinka idiin soo dejiyey alkitaaba, kitaabka intii markaa joogtay iyo intuu gaari doonaba, liundirakum bihi waman balaq, horaan usoo marnay. Marka kitaabkaasuu idiin soo dejiyey, hayrkii marka ma mudna in xaakim laga dhigo. Mufasalan xaal uu yahay kitaabku mid la kala bixbixiyey, mubayan fiihi alxaqu min albaatil, xaqiyaa loo caddeeyey, baatilkaana laga caddeeyey. Inuu marka kitaabku sidaas yahay oo xaq yahay, Ilaahayna soo dejiyey, yaa yaqaanaa? Dadkii kitaabihii hore Towraad iyo Injiil wax ka yaqaanay, haddana rumeeyo kitaabka Ilahay sida Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale ayaa yaqaana. Waladiina kuwii aataynaahum kuwaas alkitaaba aan siin, ashu waa iska jinsiyo, waxa weeye kutubtii hore la soo dejiyo dhan, Towraad iyo Injiil iyo ayaa soo galayay. Yaclamuuna way yaqaaniin kuwaasu annahu kitaabka Qur'aanka munazalun inuu yahay mid la soo dejiyey min rabbika, Nabiyullaahi Muxamedow, Rabbiga xaggiisa laga soo dejiyey, ayagaa ogsoon markhaatina u aawey. Bilxaqi, xaq xaaluu ku dheehayana Rabbiga xaggii laga soo dejiyo. Kitaabka waa xaq. Maxaa laga wadaa? Wax alla waxa ku sugan hadday aakhiro tahay iyo haddii uu ka hadlayo wixii hore u dhacay iyo waxa dhici doona uu ka warramay, waa wax xaq oo sugan, wax beenoobaya ma ah, wax la bushi karo ama laga baxaayo ama aan sugnayn ma aha, xaq uu ku dheehaya kitaabku. Marka aladiina aataynaahum alkitaab waxaan ka dhignay ahlu kitaabkii mu'miniinta ahaa. Tafsiir labaadaa jiroo ah ahlu kitaabka in laga dhigo yahuuddii diidanayd kitaabka iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam. Macnuhu marka wuxuu noqon kuwii kitaabka la siiyey way ogyihiin inuu Qur'aanku munazalun min rabbika bilxaqi uu yahee, Dulmi iyo xaasidnimo ayaa u geynayso la rumay la'ayin u raaci lahayd, laakiin macnuhu ma ahan macluumaadka iyo xogta ku saabsan Towraad iyo Injiil inaysan ka helin ma ahan. Macnahaasna waa jiraa. Falaa takuunanna, nabiyullaahi Maxamedow, ha ka mid ahaanin, ha ka mid ahaanin min almumtariina, kuwa shakiya, fiihi fi lkitaab, kitaabka Ilaahay kuwa ka shakiya oo inuu min cindi khayrillaahi ka yimid oo kale shakiga noocaas uu ku dhalanayo ha ka mid noqon. Marka culimmada balaaqadu tacriid ay u yaqaaniin sarbeebo, haddii nebiga lagu soo halqabsado khitaabka uu nebiga ku socdo, cidda loo digahayo la leeyahay shaki yuusan idinka gelin inuu kitaabku xaq yahay, annaga wuy ilaa qiyaami saaca dadkaas uunbaa Ilaahay la hadlaya subxaana wa tacaala. Kuwa shakisan oo ka shakisan kitaabku inuu xaq yahay, kuwa shakisan oo ka shakisan ahlulkitaab inaysan ogeyn annahu munazalun min rabbika bilxaqi inuu yahay, laba macno way uga wee. Dadka ka shakisan kitaabka xaqnimadiisa ha ku biirin oo ka mid noqon. Dadka ka shakisan ahlulkitaab inay og yihiin kitaabku inuu xaq yahay, Ilaahay xaggiisana laga soo dejiyey, dadaa ka shakisan amaysan ogeyn isleh, kuwa ha ku biirin, way og yihiin. Wasaa u aamin. Labadaas macnaba waa lagu fasira. Watamat, waa taam noqotay, kelimatu rabbika, nabiyullaahi Maxamedow, Rabbiga kelimadiisu way taam noqotay. Sidqan min sidqin, xagga runta way ka taam noqotay, iyo wa cadlan min cadlin, xagga cadaaladda labadaba. Laa mubadila, mid bedela, likelimaatihi, Ilaahay kelimaadkiisa erayadiisa bedela, mawjuudun ma aha. Wa huwa Ilaahay assamiicu, waa mid maqlid badan aqwaasha iyo kuwaa waxa ay leeyihiin. Alcaliimu, Ilaahay ku cilmi badan weeye addoommada asraartooda iyo niyadooda waxa ku jira. Ilaahay waa la socdaa, waana ku amaalmareen qolo walba shar iyo khayr wixii ay aamintay ama ay ku hadashay. Culimmada waxay yidhaahdaan aayaddan laga bilaabo ilaa markaas waxa weye waa aayadda 115 ilaa dhammaadka laga gaaro axkaam ayuu ku saabsan yahay Qur-aanka. Suuradda inta ka dhiman dabxigii iyo gowricii iyo waxyaabo badana arki doonaa, maxaa xalaala, maxaa xaaraamo. Awalka laga soo bilaabo ilaa aayaddan watamad kelimatu rabbika laga soo gaarana waxa weeye aakhirada iyo bacdiga iyo tawxiidka iyo adilada Ilaahay jiritaankiisa loo deliishanaya ku saabsan laba qaybood. Marka Rabbi kelimadiisu way taam noqotay ama watamad kalimaatu rabbikana waa la aqriyey bilaxkaami iyo walmawaaciid labadaba. Macnaa waxaa laga wadaa kelimada rabbika Qur'aanka ah waa taamo. Shaygu haddii la yidhahdaa waa taam, wuxuu gaaraa la yidhaahdaa meel uusan qeyrkiis u baahnayn. Marka axkaam la yidhaahdo waa wax sugan oo taamow. Marka mawaaciid iyo akhbaar iyo qasas uu qisas uu ka sheekeeyo ay tahay wax sugan wey, wax beena ma ah. Sidqan min sidqin, xagga runta way taam noqotay kelimada Rabbiga, waa run, been ma laha, shaki ma laha, wax isbedela kuma jiraan. Iyo wa cadlan min cadlin, xagga cadaaladda kelimaadka Rabbi iyo Qur'aanka wax ka cadaalad badan oo ka toosan ma jiraan wey. Laa mubadila, mid bedela, likelimaatihi, Ilaahay kelimaadkiisa bedela, naqsi ku bedelo, wax ka nusqaamiya, ama wax la yidhaahda khulfi, ballankii oo laga baxo, wixii kelimaadka Rabbi Ilaahay uu ka yaboohoo laga baxo ku bedelaa, mawjuudun ma la heli karo. Qur'aanku waa aragtay intaasoo kun iyo intaasoo boqoloo sano ayuu ummaddan dhex yaallay. Cadow fara badan wuu leeyahay, wayna arkayeen, way u fududaa inay wax ka bedelaan, ma awoodeen, ma awoodaan. Laa mubadila likalimaatihi, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, wax laga bedeli kara lama arko. Ilaahay baa xifdinaya oo dhowraaya. Qofkii xataa waxa weye wax yara bedelo ama khalda, waxa weye dadka midka ugu yaraa wuxuu leeyahay, ilmaha ugu yareeyo 10 jir aan gaaray, war Qur-aanka waa khalda, saas looma aqriyay leeyihi, iyagaa u sheegaya khaladkii soo bixinaya intaa dadka waaweyn la gaarin. Wa huwa Ilaahay assamiicu, waa mid maqlid badan aqwaasha oo kuwa waxay leeyihiin mushrikiinta oo gaaladaa, Ilaahay waa ogyahay waana ka abaalmarinaya. Alcaliimu waa Ilaahay ku cilmi badanoo afcaasha la samaynayo iyo waxa niyada ku jira intaba Ilaahay waa la socday, aan afka oo aysan uga dhawaaqin wey. Wain tudic, nabiyullaahi Maxamedow, haddaa addeecdid, akthara man, duul badankiisa haddaad addeecdid, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku sugan duulka, yudiluuka, waa ku luminayaan, can sabiilillaahi, jidka Ilaahay oo diinka Islaamka way kaa dhuminayaan. In yatabicuuna maa yatabicuuna, agtarku ma raacaan, Ila danna, danni iyo mala mooye wax kale ma raacaan. Wainhum akarkaasu ma aha ilaa yakhrusuuna kuwo wax qiyaasa, ilaa yakhrusuuna inay wax qiyaasahayaan mooye wax kale ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la hadlayaa nabigeenna, dadkan Ilaahay dhulka uu ku beeray akarka intooda badan haddaad raacdo, tala ka qaadato jidka Ilaahay oo xaqa ah oo Ilaahay ku amray inaad raacdid, way kaa dhuminaya, kaa baadiyeynaya. Sababtoo ah dadka badankoodu waa gaalo, gaalo waayo. Haddaynan gaalo ahayn, in badanoo ka mid fakarkoodu fakar toosan oo sawaabka markaas ay ku fahmi karaan ma aha, indheergarad ma aha. Gaalo iyo dadaan sidaas fakarkooda uusan toosnay, indheergarad aan ahaynoo xaqii aan fahmi karin, faham u lahayn ayay dadka u badan yihiin. Marka akthara man fil ardi haddaad adeecdo raacdeed jidka Ilaahay, way kaa baadiyeynayaan, ogow wuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wain tudiic, haddaad adeecid nabiyullaahi Maxamedow, akthara man duul fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan badankiisa wa intooda badan, yudiluuka waa ku luminayaan, can sabiilillahi ay diinihi, ilahay diinkiisay kaa dhuminayaan. Marka akharu naas sababta ay ku baadiyeynayaan maxay tahay? Haddaa raacd calaa sabiili fardi wa taqdiir wey, nabigu maba raacayaba de, laakiin annagaana loo jeedaa. Sababtu waxay tahay in yatabicuuna maa yatabicuuna ma raacaan akharu man fi lardi ila danna, mala maahane. Markay murmahayaan oo ay kula doodahayaan, maalan waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi xurimat calaykum almayta, baktigu waa idinka xaaraam, ha cuninina. Markaasay waxay yidhaahdeen, haa, Ilaahay baa dilay neefkan, idinku aydnan gowricin. Wixii Ilaahay uu dilay ayaa ku xaqle inaad cuntaan wixii aad disheen oo idinku. Marka waxaa leedihiin neefkii annagu aan qalalno dilnana waa noo xalaal, kii Ilaahay dilo idinka idin abuurana waxaa leedihin waa baktioo lama cunayo. Marka maxaa waaya? In yatabicuuna ila danna wey, ina danna laa yuqni min alxaqi shay-an. Aayad kale Ilaahay mogtaha, dannigu sidiisaba xaqa waxba kama taro, mala iyo shaydaan u meeriyey, yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowl uunbay ku socdaan ma ahan, iyo waswaaska shaydaanka uu qalbigooda ku ridee xaq kuma socdaan, waa raacin wey. Marka wainhum haddana ma aha wa akharu man fi lardi ilaa yakhrusuuna inay wax qiyaasayaan ama ay gammadinayaan, gammadin, qiyaasid, himilaynayaan. Himilona waa la yidhaha, macnaha kharsiga waxaa la yidhaha markii kutubulfiqhi la joogo culimmadu way ka hadli jireenoo nin dadka beeraha leh oo timirta iyo ay u baxaan ayaa waxaa loo dirayaa midhihii oo weli soo go'in oo bislaan oo xilligii sakadu ay waajibaysa aan gaarin, nin khaaris la yidhaahdo. Khaariskaas iyo yakhrusuunay waa isku maado. Marka khaarisku muxuu nin wax soo xisaaboo waxaan midhahan himileeya, lacalla hadday midhahan bislaadaan bile kabacdiiay bislaanayaane maxaa ka soo go'i kara? Markaas wuxuu intaasoo 100 kiintaalaa ka soo go'aysa. Ninkaasaa khaaris layaa. Markuu sidaa usoo xisaabiyo xaakimkii diray ama isaguba hadduu wakiil yahay, wuxuu leeyahay maaliga damaanadaadaan geliyey, intaasay masaakiintu kugu leedahay, waa 100 kiinta, 100 kiinta wixiisa ka baxay waa la yaqaanaa. Mirihii marka xor ayuu u noqonayaa, masaakiintii xaqoodii dimaday u wareegay, isagaa lagu leeyahay. Xoolahanu hadday baaba'aan isagay ka hallaabeen, suu doon ugu tasarufa u gadanaya. Ninkaasaa marka khaaris la dhihi jiray. Kharsiga marka wuxuu hadduu maxsuus yo wax indhaha lagu qaban karo, la himilay karo uu yahay, waxaa la yidhaahdaa waa mamduux, waa fiicanta qofku inuu wax himileeyo, qiyaaso. Alkharsu fi lmaxsuusaati mamduux ay yidhahdaan culimmadu. Laakiin wuxuu hadduu yahay wax la aaminahayo oo caqli ah oo indhuhu aysan qabanayn, aakhiro iyo bacdiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa, kharsi in la gamadiyo, la himileeyo, waxa weeye madmuum. Ya wa fi lmacquulaati madmuumunay dheh. Alkharsu fi lmaxsuusaati mamduux waay, wa fi lmacquulaatina madmuumun. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay jiritaankiisii iyo bacdigii iyo axkaamtii Ilaahay soo dejiyoo la rabay inay cilmi u yeeshaan, oo cilmigana meel kale kama ogan karaan, inay Ilaahay rumeeyaan oo amarkiisa qaataan oo aayadii Qur'aanka ay ku camal falaan wey. Taa markay ka tageen oo maanta oo dhan ay leeyihiin neefkii Ilaahay dilaa ka xaq badan.
Midka idinku disheenoo birayseen kharsiyay wadaa, wax macquulaho ay indhuhu qaba karinayna qiyaasahayaan, waa baadil waaye. Qutila alkharaasuun waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wainhum ma aha wa aktaru man fi lardi ilaa yakhrusuuna, inay wax qiyaasahayaan oo himilaynayaan ama gammadinayaan may wax kala ma aha. Ina rabbaka, Rabbigaa, Nebi Muxamedow, huwa Rabbigaa ayaa aclamu cilmi badan minka iyo wa min hayrika, man ku cilmi badan duul yadilu huwa manku lumahaya can sabiilihi, Ilaahay jidkiisa ka lumahaya. Wa huwa Ilaahay aclamu ku cilmi badan wey bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan oo jidkiisa raacayana Ilaahay waa ku cilmi badan yaho, waa og yahay. Macnaha Rabbi dadku waa laba kooxood, ahlu dalaal iyo ahlulhidaaya ama ahlulxaq wey. Labada kooxoodba Ilaahay waa ogyahay. Marka qolo walba waxay samaysanaa, xilli waxaa la gaari doonaa mirihii iyo natiijadii ka soo baxay camalkooda ay gurtaan. Ilahay baa ku markaas ka sabar waay. Haddii maanta gaalada ayagu xoog ay leeyihiin oo xoolo haystaan oo adiga aad ka fadhiisan weyday, waxay seegahayaan, dhibaatada ay kuu geysanayaan, xilli Ilaahay uu ka amaalmariyaa la gaari doonaa. Rabbiyaa ogsoon oo la socdow. Ina rabbika, rabbaka, Nabiyullaahi Maxamedow, Rabbiga huwa Rabbiga aclamu ku cilmi badan wey man ku cilmi badan yadilu huwa man ku lumahaya can sabiilihi, Ilaahay jidkiisa ka lumahaya, ahlu dalaalka Ilaahay waa ogyahay. Wa huwa Ilaahay aclamu ku cilmi badan wey bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan. Fayujaazi kullan minhum, labada kooxood mid walbee ka mida Ilaahay waa amaalinahaya. Adduunyada dadku inay isdhex guuraan oo nin walbaba xaq sheegto oo nin walba yidhaahdo annaga kaliyaha safka hore ku jirno ahluxaqa way dhacda, laakiin aakhiraa la kala baxayaa. Ilaahay oo daalli iyo muhtadi kale ogsoon ayaa la hortagahayaa, isagana qof walba amaalkiisa siinaya, gacanta ugu shubahaya. Fakuluu cuna haddaa mu'miniintii tihiin, mimaa shay wax ka cuna dukira smullaahi, Ilaahay magaciisa, calayhi maaga korkiisa lagu xusay, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina biaayaatihi, Ilaahay aayadihiisa kuwa rumaysan haddaad tihiin, waxa magaciisa lagu dul xusoo lagu gowracay cunow. Aayaddu waxay ka warramaysaa su'aalo ay weydiiyeen Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo waxyaabo doodahoo muranahoo ay intay keeneen ay yidhaahdeen niman reer Faaris la yidhaahdo ayaa gaaladii reer Maka u soo meeriyo. Waxay yidhahdeen, waxaa weydiisaan Moxamed iyo raggiisa, ma wixii Ilaahay dilay ayaa ku xaq leh inaad cuntaan mase waxaa idinku disheen? Waxay leeyihin Ilaahay baa dilo, waa cunaynaa. Baktigay ay cuni jireen kuwaas reer Farisiga majuusiyiinta, kuwaana waa iga daysadeenoo iyagaa waxaa u soo meershay. Ilaahay marka waa u jawaabo, waxa weeye fakuluu amar waaye, mu'miniintu Ilaahay amraaya, waxaad cuntaan magaca Ilaahay wixii lagu xuso, bismi illaahi raxmaan raxiim lagu gowracay cunow. Waa haddaa mu'miniin tihiin. Maxay qofku markuu mu'min yahay uunbuu Ilaahay amarkiisa qaataa oo hirgeliyaa. Haddaynaa mu'miniin waxaa rabta waa idiin waa samayn kartaa, baktigaad cuntaan sida kuwaasoo kale. Laakiin haddaad mu'miniin tihiin, Ilaahay wixii magaciisa lagu xuso kaliya cunow. Maxaa baxay? Wax magac kale lagu gowraco, sanam iyo Ilaahay kayrkii magacii lagu bireeyey, asnaamtay xoolaha u qali jireen. Wamaa dubixa cala nusubina, waa tan aayadda hore Suuratulmaa'ida aan ku soo marray. Kuwaas waa xaaraama, cunina, bakti waay. Macnaa waxaa weeye labadaba Ilaahay baa quurbixiyo ruuxa ka qaaday. Neefkii sidiisa u dhintay iyo neefkii bir la mariyey, labadaba Ilaahay baa dilay oo ruuxa ka qaaday wey. Laakiin maxay isdheer yihiin? Idinku Ilaahay magaciisa kuma idnan xusin, amarkii Ilaahay baad khilaafteen oo ah inaad Ilaahay magaciisa ku xusto ama dartii wax u gowracdaan. Annaguna waxa weeye Ilaahay dartii un baan u gowracno, neefka magaca Ilaahay baan ku birayn. Farqiga u dhexeeya intaa weeye. Waxa Ilaahay magaciisa lagu xusaa idiin bannaa inaad cuntaan, wixii kalena idinma bannaana. Culimmadu marka waxay yidhaahdeen jawaabtaa waxay ku socotaa ayagaa sanam wax u gowrici jiray, markaasaa la yidhi sanamka beddelkiisa Ilaahay magaciisa wixii lagu gowracay cuna, ee wixii sanamka magaciisa lagu gowracay ha cunina, waa bakti. Marka waxay sheegaan culimmada xataa waxa weeye bismi illaahi araxmaani iraxiim in lagu gowraco ma sunna mise waa waajib? Wale waxay yidhahdeen waa waajib, oo haddii uu bismi illahi aan lagu birayn neefkaasu waa bakti. Fakuluu mima dukira smullahi caleyh, aayaddaana u daliila wey. Laakiin sida raajixa culimmadu ay u badan yihiin, magaca Ilaahay in lagu gowraco Waa sida sunnada ah oo nebiguna uu amray, Qur-aankuna uu amrayo. Haddii marka qofku uu ka tago, nisyaan uga tago ama camdi uga tago, sida Cabdullahi ibnu Cabbaas uu sheegay, Imaamu Shaaficina uu ku raacay, mu'min hadduu qofku yahay, wixii uu gowracaa dabaaxidiisu xalaal waayo, sababtoo ah mu'min asagaaba magacii Ilaahay aaminsan, isimka Ilaahay isagaa rumaysan. Mu'minaa la yidhaahdaa. Ilaahay sifaat magaciisa maxaa ka mid ah? Almu'min ayaa ka mid ah. Marka qofku hadduuba mu'min yahay, magacii Ilaahay waa ku gowracay ayaa meesha waxa weeye way ku rumoobayaa, saasay yidhaahdeen. Oo waa sunno bismi illaahi raxmaan. Hadduu ka tago camdan iyo wanisyaana labadaba uga tago, neefkaasu xalaalow. Qofku inuu muslim iyo mu'min yahay kaliyaa la fiirinaya, shuruudihii dabxigan uu buuxiyo. Taa fakuluu cuna, mimaa shay xaggiisa wax ka cuna, dukira smullaahi Ilaahay magaciisa, calayhi maaga korkiisa lagu xusoo lagu gowracay, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina biaayaatihi aayaatillaah, Ilaahay aayadiisa kuma rumaysan. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday mu'miniintiiyow, anlaa ta'kuluu fii anlaa ta'kuluu inaydnan cunin maxaa idinkugu sugnaaday, mimaa shay xaggiisa aynan wax ka cunin, dukira smullaahi Ilaahay magaciisa, calayhi maaga korkiisa lagu xusay, walxaal qad fasala Ilaahay lakum idinka uu idinkala bixbixiyey maa shay xarama Ilaahay calaykum dushiinna uu idinka xarimay, ilaa maa shay uusan idinka xarimin maahane, uddurirtum laydin dhibaato geliyey, ilayhi maaga laydiin dhibaato geliyey. Waina kaiiran in badan layudiluuna dadka way baadiyeeyaan, biahwaa'ihim hawayaashooda iyo naftooda waxa ay rabto ayay dadka ku baadiyeeyaan, bikayri cilmin cilmi la'aanayna dadka baadiyeeyaan. Ina rabbaka Rabbigaa, huwa Rabbigaa Nebi Muxamedow, aclamu ku cilmi badan wey bilmuctadiina kuwa xadgudba oo xuduudda Ilaahay uu dhigay ka tillaabay baktiga cunaa. Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay waxa magaca Ilaahay lagu xusay inaynan cunin ee wax kala cuntaan maxaa idinkugu sugnaado, say ku dhacaysaa? Maxaa yeelay Ilaahay asagaa idiin tafsiiliyey oo idiin bayaaniyey waxaa laydinka xarimay. Xaggee laydinkugu bayaaniyey? Aayad soo socota oo nusuul ahaan iyadu horraysay, dikri ahaan iyo sheeg ahaan marka la fiiriyana dambayso, qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaykum, qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin ilaa aakhir alaaya. Aayaddaa waay, aayaddaasaa Ilaahay idinkugu tafsiiliyey waxa uu idinkaga xarimay. Qolyana waxay yidhahdeen maya, waa Suuratulmaa'ida aayaddii ku jirto ahayd xurimat calaykum almaytatu oo axkaamta faraha badan ka warramaysay. Laakiin waa la bashiyo, waxaa la yidhi suuraddaanu waa suura makiya, waxay ka warramaysaa marka waqad fasala lakum maa xarama calaykum. Suuratulmaa'idana waa suura madaniyo, weliba Qur-aankii ugu dambeeyo xilliyada ugu dambeeya nebiga ku soo degay ayaa lagu tiriyaa Suuratulmaa'ida. Axkaam suuradda ugu dambayso axkaam ka warranta waa la yidhaha oo nebiga Ilahay ku soo dejiyey. Marka saasaa lagu bushiyo, waxaa la yidhi aayaddaas xurimat ma ahee, waa aayaddan soo socota oo iyada nusuul ahaanay horrayso, aayaddan ka horraysay, weliba dikri ahaan ay ka dambayso, sidaasay culimmadu yidhaahdeen. Si kalena way u macneeyeenoo xurimat calaykumulmaytatu ayaa lagu Ilaahay idinkugu tafsiiliyey waa la yidhi. Waxaana looga jawaaba dambaysta ha dambayso xagga nusuulka, laakiin dikri ahaan uunbay ka horraysaa, iyadaa horraysa. Waxay ka dhigan tahay iyadoo horay axkaamta waa la bayaani doonaa, suuradda intaan la soo gaarin uunbaana bayaankeeda heli doontaanoo Suuratulmaa'ida soo degi doonta ayadaha ugu horreeya ka mid tahay. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday mu'miniintiiyow, anlaa ta'kuluu fii anlaa ta'kuluu inaynan cunin maxaa idinkugu sugnaaday, mimaa shay aynan wax ka cunin, dukira smullaahi Ilaahay magaciisa, calayhi maaga korkiisa lagu xuso, min adabaaxi ah, walxaal qad fasala Ilaahay ama waqad fusila bilbinaa'i lilmajhuul, iyadoo la kala bixiyey baa leeyahay, calaykum korkiinna Ilaahay uu tafsiiliyey maa shaygii xarama calaykum Ilaahay uu idinka xarimay fii aayati xurimat calaykum almaytatu, waa kaas, ilaa maa shay uusan idinka xarimin maahane, uddurirtum laydin dhibaato geliyey, ilayhi maaga intii ka laydin dhibaato geliyey oo baktigii ka mid ah. Wixii aad u dhibaatootaan oo aad wax kale haddaad weydaan nafta inaad ku ceshataan mooye suuragalah inaad noolaataan, Ilaahay idinkama xarino, waa idin bannaan yahay. Oo qaacido fiqhiyaha jirto ahayd addaruuratu tubiixu lmaxduuraat.
Daruurada iyo dhibaatada waxay banaysaa waxyaabaha maxduuraadka muxaramaadka ahaa. Baktigiiyo marka qofku intii uu nafta ku cesho karo, dhibaatada uga bixi karo, uunbaa looga baneeyo, Ilaahay u fasax, waa ruqso, wuu cunayaa. Qaacido kale haddana lala sii aqriyo, waxaa la yidhaha addaruuratu tuqadaru biqadariha. Daruurada waxaa lagu ekeeyaa oo lagu qadaraa qadarkeedu intii leeyahay. Baahidu haddii ay maanta dhibaatadan uga badbaadi karta taako, inaad ka dhigata laba taaka ka dhigataa gardaray noqonaysaa. Daruurada qadarkeedaa ku simee, ilaa ma durirtum ilayhi. Qofki inuusan caadi ahayn, mutacadi daalim inuusan ahayn, baaqi inuu yahay. Suuratulbaqara waati faahfaahinayso qof mutacadiyo xadgudbay ama baaqiyahoo gar darro ku socdo ahlu macsiya ama qof miskiinoo asagoo baahidu ay haysata ka xoogay, kaas hadda waa gar daran yahay. Laakiin isagoo intaas aan ahayn, dhibaata markay u qabato baktiga inuu wax ka cuno ayaa la ogolyahay. Wayna kaiiran, in badan oo dadka ka mida, la yudiluuna, way baadiyeeyaan, ama la yadiluuna, way lumaan waaye. Saa markii la aqriyo bifatxi ilyaa'i iyo wadamihaa, yudiluun biahwaa'ihim, hawayaalkooda iyo waxyaabaha naftoodu ay jeceshahay ayay dadka ku baadiyeeyaanoo markay xalaalaynayaan baktiga iyo waxyaabaha kale oo idil, naftooda waxay jeceshahay uunbay raaceen, ma ahane Ilaahay kama amar qaadano, ma aysan raacin wey. Bikayri cilmin, cilmi la'aan ayay naftooda dadka baadiyeeyaanoo waxay naftooda jeceshaha ku baadiyeeyaan. Macnaa cilmi ay cuskadaan oo ictimaadaan ma hayaan. Ina rabbaka, Rabbiga, Nabi Maxamed, huwa Rabbiga aclamu ku cilmi badan wey. Wuxuu ku cilmi badan yahay bilmuctadiina, kuwa xadgudba, xuduudda Ilaahay ka tillaabay subxaana wa tacaala, xalaashii leeyay wixii Ilahay magaciisa lagu xusa cuna ka gudbee, xaraamta u gudbo, baktiga cunaaya, Ilahay waa ku cilmiyo, isagaa ka jaasinhayo. Wadaruu, ka taga, mu'miniin haddaad tihiin, daahira alithmi, dembiga midkiisa daahirka oo muuqda, iyo wa baadinahu, baadina alithmi, ismiga midkiisa baadinkaa oo qarsoon oo hoos aad u akhriseen ama u samayseen, ka taga. Ina aladiina, kuwa yaksibuuna, kasbanaya, alithma, dembiga, sayujzawna, kuwaas waa la amaal mari doonaa, bimaa shayaa lagu amaal mari doonaa, kaanuu ay ahaayeen, yaqtarifuuna, inay gurubsadaan ama kasbadaan. Ilaahay wuxuu leeyahay dembi waa dembi, daahir iyo baatin waa isku mid. Wuxuu hadduu ismi yahay inaad ka dheeraatana laydinka rabaa. Daahir alismi waxaa lagu tilmaamay waa waxa afcaasha iyo badanka laga sameeyo, ama qowlkii ama ficilkii ama kaasa waxaa la yidhahdaa daahir alithmi. Baatin alithmina waxaa lagu fasiray waxa qalbiga ku jira oo qofku qalbiga uu ku haysto oo markaas uusan waxa weeye afka uusan ka dhihin, bannaanka uusan u soo bixin, Ilaahay waa og yahay. Labadaba baadil way, ka dheeraada wey. Inaad qalbiga xumaan ku qaad ama aad aaminto sida Ilaahay inuu shariig leeyahay sanamkii oo kale, waa waxa weeye baatin alithmi way, xaaraam, ma bannaana wey. Waxaa kaloo lagu fasiray daahir alithmi waa dembiga calaaniyatan, si muuqato ummaddu ay arkayso, waadixa loo samaynayo. Baatin alithmina waxaa lagu fasiraa siran, wixii luuq iyo meel laaba ama meel mugdiya lagu sameeyo, Ilaahay mooyo cid kale aysan arkayn, asaguna waa baatin alithmiyo. Labadaba ka tago Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wadaruu, ka taga, daahira alithmi, dembiga midkiisa daahirka oo muuqda, iyo wa baadinahu, baatin alithmi ka taga, calaaniyatahu iyo wasirahu ayuu ku fasiray. Ina aladiina, kuwa yaksibuuna, kasbadaan, alithma, dembiga, sayujzawna, waa la amaal mari doonaa, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, bimaa shaya lagu amaal mari doonaa, kaanuu ay ahaadeen, yaqtarifuuna, inay kasbadaan, yaktasibuuna. Walaa ta'kuluuha, cunaynina, mimaa shay wax ka cuninina, lam yudkar ismullaahi calayhi, magaca Ilaahay korkiisa aan lagu sheegin. Wainahu wa ina alakla mima lam yudkar ismullaahi calayhi la fisqun, faasiqnimo iyo daaca ka bixid wey. Wayna shayaadiina, shayaadiintuna, la yuuxuuna, way waxyoodaan, ilaa awliyaa'ihim, awliyadooda xiriirka la laho gaaladii ah way u waxyoodaan. Maxay ugu waxyoonayaan? Liyujaadiluukum, awliyadan kufaarta inay idinla doodaan darteed ayay ugu waxyoodaan. Wain adactumuuhum, haddii aad addeecdaan kuwaas oo awliyaau shayaadiina, innakum idinku la mushrikuuna ayaad ahaanaysaan kuwa Ilahay u shariig yeelay oo gaalaah, waa gaaloobaysaan. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayh. Waxaan magaca Ilaahay lagu xusin korkiisa ha cuninina. Magaci Ilaahay laguma xusin, beddelkeeda ismu khayrillaahi, sida sanam oo kale ayaa lagu gowracay magaciisa. Xaaraam wey, ma bannaan, waa bakti wey. Waa tahay.
Laakiin haddii neefka inta layska gowraco oo qofku isagoo mu'mina shuruudihii dabxigana uu buuxiyo, magicii Ilaahay uu camdi uga tago ama nisyaanba uga tago, waxa weeye neefkaasu waa xalaal wey. Ee basmalada iyo tasmiyada lagu bilaabo waxa weeye sunnay noqonee. Qofkii ka tagana sunna ka taga, waajib kama tegin. Waa sida ay culimmadu ay qabaan wey. Culimo qaba neefkan hadduu camdi uga tago bismaladii gowraca uu ku gowrici lahaa waa bakti oo lama cunayana way jiraan wey. Hadduu nisyaan uga tagana waa xalaalo, waa nisyaan uga tagay. Walaa ta'kuluu, ha cuninina, mimaa shay waxa ka cuninina, lam yudkar ismullaahi, Ilaahay magaciisa, calayhi, maaga korkiisa aan lagu xusin wey. Magaca Ilaahay baan lagu xusin, maxaa soo gelaya? Bian maata, waa inuu dhinto iska baktiye, ow dubixa, ama waa la gowracay, cala smi hayrihi, Ilaahay kayrkii magaciisa lagu gowracay. Wailaa famaa dabaxahu lmuslimu walam yusami calayhi camdan aw nisyaanan fa huwa xalaalun, qaalahu xukunka Ibnu Cabbaasin wa calayhi Shaaficiyu, sidaasuu ka tegay. Wainahu waina alakla mima lam yudkar ismullaahi calayh, waxaa magaca Ilaahay lagu xusay in wax laga cuno la fisqun, daaca ka bax wey, waa khuruuj can daacati illaahi subxaanahu wa tacaala, qofkuu ku gaaloobay bakti in la cuno. Waina shayaadiina, shayaadiintuna, la yuuxuuna, way u waxyoodaan, ilaa awliyaahim, awliyadooda xiriirka lalo kufaarta ah ayay u waxyoodaanoo waswaasiyaan. Shayaadiinul insi waljinni waa laga dhigay. Waxaa si gaara lagu fasiray, waxaa laga wadaa nimankii reer Faaris ee baktiga cuni jiray. Awliyadana maxaa laga dhigay? Gaaladii xilligii nebiga Maka joogto, kufaaru Makaa loola jeedaa, kufaarta kuwaas dambe. Liyujaadiluukum, inay idinla doodaan darteedii ugu waxyoonaya oo idinkula doodaan maytadu waa xalaal, Ilaahay baa dilay, waxaa Ilaahay idinku disheen ayadaa ka mudan inay yidhaahdaan ay rabaan. Wain adactumuuhum, kuwa oo awliyada ah oo kufaarta ah oo shayaadiinta xiriirka la leh haddaad addeecdaan, xukumkaas aad ku addeecdaan, innakum idinku la mushrikuuna ayaad ahaanaysaa, kuwa Ilaahay u sharig yeelo gaala. Macnaa meesha waxaa ka muuqda meytada Ilaahay baa xaaraantimeeyey, Qur-aankuna wuu caddeeyey. Haddii aad addeecdaan oo aad tidhaahdaan baktiga waa xalaal, mushrikiinaa noqonaysa. Maxaa laga fahmay? Xugum nas cad hadduu qofku ka hor yimaado oo uu yidhaahdo waa naskaanu xaaraamta ma jirto, inuu ku gaaloobahay ayaddaana laga qaatay. Ya nusuus cad qofku haddii uu ka hor yimaado inuu gaaloobahayo ayaddaana laga fahmaya. Innakum la mushrikuun, Ilahay waa kii oo aad ku addeecdaan may baktigu inuu xalaal yahay. Awama ruux kaana huwa ruuxu ahaaday meyitan mid dhintay, meytan mid dhintoo gaalnimada iyo kufriga meyd ku ah, oo fa axyaynaahu, mankaas aan noolaynay, hanuun iyo iimaan iyo islaamnimo aan waafajinnay, wa jacalnaa lahu, mankaas nuuran aan u yeelnay, nuurkaasoo yamshii bihi, nuurka uu ku soconaayo, finnaasi, dadka dhexdooda uu ku soconaayo, kaman ruux ma la mid yahay mathaluhu, ninkaa mathalkiisa tusaalihiisu, fi dulumaati, mugdiyaalka dhexdooda uu ku sugan yahay, laysa xaal huwa mankaasu bikhaarijin kii baxaya uusan ahayn, minhaa dulumaadka xaggooda ka baxaya. Kadaalika, sidaas oo idinka iimaanka laydinku qurxiyoo kale ayaa zuyina lilkaafiriina, gaaladana loogu qurxiyey, maa shay kaanuu kufaartu ay ahaadeen yacmaluuna inay camal falaan. Ilaahay wuxuu leeyahay qof gaal ahaa jiray ee qof dhintay camal ah, waman kaana meytan, meyd waay hadduu qofku gaal yahay, sababtoo ah meydku dantiisa ma yaqaano, mana ka shaqayn karo, umana jeedo. Qofka gaalkaahuna waa sida meydkaasoo kale, isaguna dantiisa ma yaqaano, ma arki karo dantiisa, macnaa dantiisa kuma socdo, kama shaqaynayo. Maxaa yeele hadduu dantiisa ka shaqaynayo aakhiradiisuu gara lahaa, Ilaahaygii isaga abuurtuu ka amar qaada lahaa. Marka sida qof xabaalaha la geeyey aan wax looga dhaadhici karin oo dantiisa uusan uga shaqay karin, uunbuu asagu gaalkuna dantiisa uga shaqaynayn, waa meyd. Markaa dabadeed aan noolaynay, iimaanka iyo hanuunku waa nolol waay. Ilaa qofku markuu mu'min noqdo dantiisuu garanaa. Marka qof soo noolaaday oo hurdo ka soo kacay camal ayuu noqonayaa. Dadka dhexdooda nuurkii uu xaqay baadilka ku kala arki lahaa haysto kula socda, nin mugdi ku dhex jira, shirki iyo wareer iyo wax iimaan la'aan ku sifaysan ma oo aan mugdigaas ka baxayna, gaalnimadaas inuu ku dhinto loo qadaray, isku mid miyay noqonaya? Su'aalo wey. Maya, isku mid ma ahan wey. Waxa weeye mu'miniinta iimaanka waa loo qurxiyey, Way jecel yihiin, Ilaahay bay rumaysan yihiin. Sidaasoo kale ayaa gaaladana shirkigooda iyo kufrigooda lagu qurxiyo. Laba jidaa la kala maray wey, isku midna ma aha. Awama ruux kaana huwa ruuxu ahaaday meytan mid dhintay, muxuu ku dhintay? Bilkufri, gaalnimada, oo fa axyaynaahu aan noolaynay, bilhuda, hanuunka aan ku noolayno, islaamnimada iyo iimaanka aan u waafajinnay. Wa jacalnaa lahu mankaas nuuran aan u yeelnay, nuurkaasoo yamshii bihi nuurka fi nnaasi dadka dhexdooda uu ku soconayo, yatabasaru bihi alxaqa min gayrihi wa huwa aliimaan. Nuurka waxa weeye uu xaqa iyo baadilka ku kala ogaanaya iimaanka wey. Kaman ma la too yahay, ma la mid yahay mathaluhu? Waxay culimmadu leeyihiin mathalku waa zaa'id. Kaman ma la mid yahay mathaluhu ay huwa manku fi dulumaati mugdiyaal dhexdooda ku sugan, mugdiyaaluu ku dhex jiraa, xaqi ma arkaayo, wixii Ilaahay xalaaleeyey kuma socdo, baktigu cunaya, Ilaahay ma rumaysna, wuxuu ka aaminsan yahay wax khaldan, fi dulumaadi ku dhex sugan yahay. Laysa xaal bikhaarijin mid baxaya uusan ahayn mankaasu minhaa dulumaadka xaggooda ka baxaya, waa kaafirkii. Laa oo masana way jawaabta adigu bixi. Kadalika sidaas waa kamaa zuyina lilmu'miniina aliimaan, sida mu'miniinta iimaanka loogu qurxiyoo kale ayaa zuyina lilkaafiriina gaaladana maa shay loogu qurxiyey kaanuu ay ahaadeen gaaladu yacmaluuna inay camal falaanoo muxuu yahay min alkufri gaalnimadii walmacaasi oo baktiga in la cunaa iyo wixii la halmaalo. Wakadalika sidaasoo kale ayaan jacalnaa yeelnay fii mujrimiiha fii kulli qaryatin tuulo kasta dhexdeeda mujrimiiha mujrimiinteeda waxaan ka yeelnay akaabira kuwo waaweyn oo dadka xukumo oo laga dambeeyaan ka yeelnay. Liyamkuruu inay makri falaan fiihaa qaryadaas dhexdeeda ayaan uga yeelnay. Wamaa yamkuruuna mana makri falahayaan ilaa bianfusihim oo ku makri falahayaan ma ahane. Wamaa yashcuruuna mana dareensana naftooda inay makri iyo dhibaato ku hayaan. Macnaha magaalada Maka waxaa madax ka ahaa raggii ugu waaweynaa, Abujahal iyo raggoodu waxay ahayn rag waaweyn oo fusaaqa oo laga dambeeyo, akaabirta waaweyn. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay tuulo kasta oo aan nebi u soo dirno, arrinka sunnadeennu waxay ahaa jirtay mujrimiinta dembiilayaasha oo gaalada ah kuwa ugu waaweyn inay dhex joogaan oo ay ka taliyaan wey. Waa imtixaan wey, bal ayaga in laga amar qaato iyo Ilaahay cidda uu wato soo dirsada in amarkooda la qaato, imtixaan meeshaa ka jira wey. Marka dadkii ay hor istaagayaan, dadkii ay caburinayaan, dadkii waxay leeyihiin annaga waxa waaye haddii annaga xaq u leh in nala soo diro, waxay Ilaahay nala soo xidhiiro. Marka arrinkaasu waa arrin soo jireena, waa arrin hore u soco jiray, arrin hadda bilaaba ma ahan. Wakadalika sidaasoo kale kamaa jacalnaa fusaaqa Makata akaabiraha, fusaaqdii reer Maka sidaan uga dhignay akaabiraha kuwa ugu waaweyn gaalada, sidaasoo kale ayaan jacalnaa yeelnay fii kulli qaryatin tuulo kasta dhexdeeda waxaanu ka yeelnay mujrimiihaada u bood mafcuulka awalkaa ka dhig, mujrimiiha qaryadaas mujrimiinteeda waaweyn waxaan ka dhignay akaabira ayaan ka dhignay kuwo waaweyn oo ka taliya oo ayaga hadii meeshaas ka amar qaato. Akaabir maxaa loola jeedaa? Waa nimanka la yidhaha almutrafuun, kuwa loo raaxeeyey. Wamaa arsalnaa fii qaryatin min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha inaa bimaa ursiltum bihi faasiquun. Saas macnaha almutrafuun kuwa loo raaxeeyey, magaca haysta, maamuus kale, xoolaha haysta, dadka gacanta ugu jiro ayaan qaryo kasta waxaan ka dhigaynay kuwa ugu horeeya oo hor taagan wey, oo ambiyadii Ilaahay, rasuulka Ilaahay uu soo diray ka hor imaanayo. Maxaana sidaa u yeelnay? Liyamkuruu inay makri falaan fiihaa qaryadaas dhexdeeda oo dadka iimaankii, macnaha laamul caaqibaa la yidhaahdaa. Sida dhacday oo ka muuqataa waxay tahay inay dadka iimaanka u diidahayaan, dadka inay dhibahayaan, Ilaahay dadka rumeeya mu'miniinta ay dhibaataynahayaan. Liyamkuruu fiiha fi lqarya wamaa yamkuruuna mana makri falahayaan ilaa bianfusihim nafafyaalkoodu ay ku makri falahayaan maane. Makriga iyo hagardaamadu ayaga dib ugu laabanaysaa. Wamaa yashcuruuna bidaalika arrinkaasna ma dareensana. Marka aayadda sidaan ixraabka ka dhigna u fiirso, jacalnaa laba mafcuulo qaadanaya. Mafcuulkii awalkahaa mujrimiiha ayaan ka dhignay, haadaasna qaryada u celi, akaabirana mafcuulkii labaad wa. Waa arrin soo jireena sunnada Ilaahay fii khalqii ahaatay. Waidaa waqtigii jaa'at hum akaabirtaa aayatun aayad ay u timaado, aayad qur'aana ama aayad mucjizo ah, qaaluu akaabirta waxay yidhaahdaan lan nu'mina annagu rumayn mayno aayaddan Ninka wato rasuulkaana u rumayn mayno xataa nu'taa, ilaa nala siiyo, milu maa shay oo kale uutiya rusulullaahi, Ilaahay rusushiisa la siiyey. Allaahu Ilaahaybaa aclamu cilmi badan oo cid walba ka cilmi badan. Yaclamu Ilaahay waa og yahay xaysu makaankii yajcalu risaalatahu uu yeelahayo, Ilaahay waa og yahay. Sayusiibu aladiina kuwii waxaa asiibi doona ajramuu dembaabeen saqaarun dulli ayaa asiibi doonaa cindallaahi Ilahay agtiisa ku asiibi doonaa, Ilahay agtiisa dulliga uga qoran yahay. Wa cadaabuna waa asiibi doonaa, cadaabkaasoo shadiidun daran, bimaa shay sababkii ayuu ku asiibi doonaa dulliga iyo cadaabka shadiidka kaanuu ay ahaayeen yamkuruuna inay makri falaan, oo makrigoodii sababkiisa ayaa intaas lagu amaalmariyey. Waidaa jaa'athum akaabiradaan u celinayna, raggii waaweynaa tuulooyinka xukumahayey, hadday u timaaddo aayatun, aayaddu aayad qur'aana ama aayad mucjisaahoo calaa sidqi nebiy, nebiga runtiisa aayad uhu tusinaysa, qaaluu waxay yidhaahdaan, waa nimankii akaabirta ah ama ahlu qaryihii baa loo celinaya, lan nu'mina rumayn mayno annagu, aayaddaa waxba kuma qaadanayno, xataa nu'taa ilaana la siiyo milu maa shay mahalkii uutiya rusulullahi la siiyey, waxa rasuulka lagu soo dejiyey ilaa wax lamidana laku soo dejiyo oo annaga Ilaahay nala hadlo, wallaana aayadda wax ku qaadanayna yidhaahda. Odayaasha waaweyn aa dhahay, tolaha waa u dhammaatay marka. Bal yuriidu kullu mri'in minhum hee an yu'taa suxufan munashara, kutubo la kala bixiyo sidaa nin walba in lagu soo dejiyo akhriso la yidhaahdo uu doonaya. Sidaasna Ilaahay ma aha. Waxaa weeye dadka Ilaahay uu doortay ee risaalada mudan in Ilaahay istaahisho uu nebi Ilaahay ka dhigo ama rasuul, Ilahay isagaa ogsoon. Allaahu Ilaahaybaa aclamu cilmi badan, ku cilmi badan cidda risaalada astaahisha, cidda mudan in loo waxyoodo, kutub lagu soo dejiyo ee xaq iyo cidda kale. Yaclamu Ilaahay waa og yahay xaysu makaanka Ilaahay waa og yahay yajcalu uu yeelahayo risaalatahu, risaaladii fariintiisa cidda uu soo dhiibaya Ilahay isagaa ogsoon. Ayagu marka ma doorahayaan, Ilaahayna kama amar qaadanayo, ma astaahilaan. Hadday astaahilaan Ilahay iyagu nebi ka soo dhex saari lahaa. Sayusiibu ladiina kuwiina waxaa asiibi doonaa oo ku dhici doona ajramuu dembaabeen biqowlihim qowlkooday ku dembaabeen daalika ay ku qowleen oo ah rumayn mayno xataa nu'taa mila maa uutiya rusulullah. Waa dembi weyn. Saqaarun dulli ayaa asiibi doona cindallaahi Ilaahay agtiisa ku asiibi doono. Dulligaas markay Ilaahay hor tagaan way dulloobayaan wey. Wa cadaabun cadaabna waa asiibi doonaa, cadaabkaasoo shadiidun daran, bimaa kaanuu, maad haddaad masariye ka dhigto, bimaa kaanuu inay ahaadeen yamkuruuna inay makri falaan sababkii ayuu ku asiibaya cadaabka shadiidka iyo dulligaas. Macnaha bimaa kaanuu yamkuruuna bisababi makrihim waa kaawe inuu maad masdariyada halkaasa ka fahmaysa makrifalkooda iyo xaqa ay shirqoolka u dhigayeen oo mar walba ay jillaafaynayeen ayaa waxaa ka sababoobay inay Ilaahay agtiisa ku dulloobaan oo wejigabax kala kulmaan, cadaab shadiida oo aan dhammaad lahaynna Ilahay ku amaalmariyo. Subxaana Allah, alxamdulilah, laa